Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Jes Media oo caawa idiin haysa arrimo xasaasiya oo muddooyin fara badan la baadi dooni jiray. Waxaa jira dad madax duub lagu leyn jiray Laascaanood oo markii Somaliland ay xukumaysay Somaliland dhakada laga saari jiray. Arrintii oo qiraala oo si babliga iyo si bareefadaba loo yidhi oo aan hortiina keeni doono, aad ila dhegaysan doontaan ayaan idiin hayaa. Waa nin Guuleed Garaadoo Barkada, isagaa jifiyooyinkiisa sii kala sheegi doona. Waxaanu arrintaa qirtay wixii ay laayeen iyagu. Waayahay, intaanan codkiisa kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo ila share garayso barnaamijkan, commentiga aragtidaada igu soo qorto, subscribe tiraa. Waayahay, horta waxa weeye codkaad dhegeysanaysa.
Aniga Laascaanood intii madax duubka ka jira hal nin baa laygaga dilay. Saakaana halkaa ka sheegayaa, wallaahi Abgaalowba annagaa dilay, Abgaalow baanu u dilay, hooyadii baanu wasnay oo Habar Jecla ahaayo madaxa sirdoonka ahaa, annagaa dilay, annagoo Guuleed Garaadoo Barkadaa dilay, annagaa Abgaalow dilay. Adeerow Liibaani, ninkaa keliyana Laascaanood laygaga dilay. Anu beriga ay door baan moodaya inu dadka laayo. Abgaalow annagaa dilay horea, laakiin waxa kale ee Dhulbahantaa ee Laascaanood lagu dilay, Laascaanood Dhulbahantaa jooga ee Shabaabkaabaa dilay, Shabaabka Shabaab ku dhala.
Sidaa halkan codkan ku dhegaysanaysa, waxay la tahay iminka inaad xaqiiqo kale u raadinayn. Cod kale oo dambeeyana, qayb kale oo dambaysana waa ila share garayn doontaan oo waa ila daawan doontaan. Balse waxa weeye ninka la yidhaha Taliye Gowrac yuu kasoo jeeda ee uu leeyahay staff aynu samayno, waa la kala shakiyey, ma maqasha? Horta waxa weeye ciddan staffka uga samaynayo waa Dhulbahanta dhexdiisa. Waxaana weeye ninkaas wuxuu geystay buu ogyahay, kaa laftigiisu wuxuu geystay. Maanta dee waa isu bareerayaan, waa iyagii dee, nin walba ninku dilay waa garanaya. Waxaan Somaliland dhakada laga saarayay ile waxay ahayd adeegsi laysu adeegsanayo, la yidhaaho hebel dil oo dabeetana ku magacaabo Somaliland. Arrimahaasna waxay kasoo fuli jireen dee waad garanaysaa, Garowga dhexdiisa kasoo fuli jireen. Maalintaa dee Dhulbahante muu ahayn Dhulbahantaa maanta dee ka wax dilaya isagoo Dhulbahantaa baanu dee sheegayn oo hebel la ku sheegay, reer hebel la ku sheegay. Maanta laakiin iyagii baa isu soo hadhay. Ciddii adeegsanaysana meeshii way ka baxday, ciddii loo adeegsanayana way ka baxday. Laascaanood maanta iyagaa isugu soo hadhay, staffyada la sheegayana waa dad kala shakeeyey. Bal hadda waxa weeye halkaa waxa uu idinka caddeeyey ninkaasi nin Habar Jeclaa oo la dilay oo taliyaha sirdoonka ahaa oo aad wada garanaysaan. Ninkaa Habar Jeclo, ciduu Habar Jeclo kaa horta garan maayo, laakiin maalintii la yidhi taliyaha sirdoonka waa la dilay waynu ogey, madax duub baa dilay, cid looma soo qaban. Waxaa kale oo jiray taliyayaal fara badan oo Habar Jecla ahaa oo ninkii lagu naanaysi jiray Afdhilo ah ka garanaysaan oo lagu wada dilay Laascaanood. Dilkoodana maalinba kilib ha soo fakado, maalinba in ha sheegaana, waa horteenna wuu iman doonaa, nin weliba godobtiisa waa garanaya. Ninkaa dilay maanta taliyaha sirdoonku waa kaasoo u caddaystay, cidduu ugu aarayna isagaa sheegay. Haddaba wuxuu yidhi markaa anagu waxaan moodi jirnay in Isaaq waxlaynayo, markaanu ninkan ugu aaraynay ninkan inuu Isaaq waxlaynayaanu moodi jiray. Adeerow, ama mood ama ha moodina, waxaad noo caddaysay ciddii aad naga dishay, ciddii aad noo haysay. Kuwo hore aanu ka cafinay Barkadna waa jireen oo yay ahaayeen Kayse kuwa ku laayey Werwer iyo isagoo 2 sano jabhad ahaan nagula dagaalamayay SC la yidhaaho, maalintii dambe la yidhi ha la cafiyo si guud. Laba sarkaal oo Somaliland buu ku dilo, midna Dhulbaanta yahay, midna Isaaq yahay. Labaduba markaa Somaliland dee waxa weeye waa sugu mid oo dee waa askaa Somaliland nin dilay. Waxa weeye cafis buu ku yimi, wuu nala joogay, maantana halkii buu kasoo bilaabay. Kuwaasna waad noo maqnaayeen annaga, kanna waad noo sheegtay. Bal waxa hadhayna noo soo sheegin adeer, Ilaahay khayr ha ku siiye, khayr Allah ha ku siiye. Waxaa markaa aan idiin caddaynayaa Daarood iyo Isaaqba kor waayeel waa iska wada indhoo. Horeba waxaa loo odhan jiray Dhulbahantow cidda islaysaa waa idinka, ama ha laysu kiin adeegsado ama godob isu raaca. Waxa weeye qaar Dhulbahantaa oo reer Somalilandna ayaa kun jeer u sheegay, waa la dhegaysan waaye. Laakiin maalintaa cidda wax soo dhex marinaysa iyo waxa lasoo dhex marinaya dee waa la isla garanaya. Dantii maalintaa lalahaa way fushay, way ka soo wareegtay. Maanta kii wax dilay iyo kii la dilayba waa isgaranaya. Kuwii waktiga madaxduubyada wax ku dilay waa kuwa maanta marba kilib ka soo fakarayay siday u dileen. Kuwo kaloo xogo aan iminka aanan idin hor keenayno oo aan dhammaystirnayna waanu haynaa. Hebel ninkii dilay haddii lagu yidhaaho waa hebel buu ahaa.
Taasaa xog la yidhahaa oo dee dhammaystiran. Hebel ninkii dilay hebel buu ahaa marka la yidhaah, taasina waa taan ku raad joogno. Waxaana weeye meel kuma kala maqnin. Ninkii dhiig qabaana isagaa qaba. Annagu Dhulbaante ma wada rabno, laakiin ninkii godob gaara naga galay ama dhiig gaara qaba ee qof reer Somaliland dilay, ama Dhulbaante ha noqda ama cid kale ha noqda, Somaliland ku abtirsanaya dilay, waa qof kala la rabo. Isagoo nool baana la soo qaban doona. Nimanka la yaaha Barka waa reerahaan isugu dhownahay Dhulbaante. Waxa weeye ninkan magaciisa wuu qariyey, meesha uu ka soo hadlayna rikoodh ahaan buu uga soo duubay. Isagoo qolkiisa ka dhex hadlaya ayuu rikoodh ahaan looga soo duubay magacii iyo intii qolka magaciisii waa laga jaray. Waa nin caana ninkaasi. Haddii aad tihiin dadweynaha cidi ka maqan tahay, raggii raggaa uu sheegayaa ciddii ay ka maqnayd, ninkaa horta magaciisa aanu raadin. Isagoo isxariifin ahaan buu yidhi, laakiin waabaan la iskaga hadhayn. Ka noo hayaana annaga waa isaga. Macal hadduu yahaa cid kalaa dishay, annaga ka noo haya waxa weeye Barkad iyo dhakada iska saari Guuleed Garaadka iyo waxaan ku sheegay, annaga ka noo haya waa ka sheegay. Waxa weeye kuwaha kale oo jira oo hadda aan xogahooda idiin soo keeni doono, hortiina keeni doonana waa jiraan. Bal codkiisii baynu ku noqonan.
Waxa kale ee Dhulbahantaa ee Laascaanood lagu dilay, Laascaanood Dhulbahantaa jooga ee Shabaabkaabaa dilay. Shabaabku Dhulbahantoo dhanna waa Shabaab. Buu Hoodlaa sagaal qarax yaalaan kamisuun in hawada la ra-iisul wasaaraha afar baa jidka lagu qabtay, rabaa in iyagoo muruxsan hawada ku qarxaan. Taliyaha booliska Soomaaliya dirqi buu ku fakara. Wada Daacish, wada Shabaab dhalay.
Waxay la tahay halkaas inaanay faahfaahin dambe u baahnayn. Ninku cidduu yahayna isagaaba is sheegay. Waxaase idiin sheegayaa maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iyaga laftigooda ka dhex jirta iyo istaafyada. Waxaanu sheegayaa waxaa jira meydkii u dambeeyey ee halkaa yaalla imanka. Cid looma hayo, ciddii dishayna waa la garanaya, iyadoo reer ahaan loo garanaya aan shakhsi ahaan loo garanaya. Waxa weeye maanta kuwii hore ee ku kala maqnaana sidanunbay usoo baxayaan. Waxaana weeye meel kastoo laba qof wada joogtay iyagii baa kala shakiiba. Dadkuna haddii, ma garanaysaa, dhiiggu dhexdooda uu waxba aanu ka ahayn ama ay bahaloobaan oo jabhadoobaan, horta waa sidan oo kale. Gudubta reerka iska dhan loo tirinayo qof baa geysan kara dee. Waqtiyada noocaasna waanu soo marnay, Ilaahayna waa naga soo saaray annagoo sidaa u jabhadaa, iyadoo reer iyo reer laysugu madhay, iyadoo waxaan ku yidhi habeen walba qof lagu dhex toogto Somaliland dhexdeeda. Laakiin annagu taladeedaanu lahayno waa tashan, waanaan ku meel gaadhnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyo wixii nagula socdayba. Waxaana weeye jabhadayn iyo waxaa waa laysla dhaafayaa. Nin waliba ciddii uu ka maqnaa way og tahay cidduu kaga maqan yahay. Kuwa iyagiina waa idinkaa noo sheegay. Saraakiishana lagaga dilayna midkaa iyo midkaa toona ma ahayna, waa ka badnaayeen. Nin walba waa ku raad jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ila sheergareeya barnaamijkan, commentigana aragtidaada iyaan laga waayin, subscribe. War waan idin salaamaya.